Daawade, bal ka war haddii lagu yidhaahdo waxaa jira bakteriya dheeraynaysa cimriga noolayaasha. Haddaba ogow, waxaan ka hadlayo ma ahan daawo ee waa bakteriya. Dadkii isticmaala bakteriyadan ayaa sheegay inay ka heleen faa'iidooyin badan oo noloshooda waxyaabo badan ka beddeshay. Haddaba si aan u ogaano sheekada bakteriyadan dheeraynaysa cimriga, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Halkanina waa Diiwaan. 14 sano ka hor, saynisyahan u dhasha waddanka Ruushka oo lagu magacaabo Dr Anatoli Borochkov ayaa maalin maalmaha ka mid ah qalabkiisa qaatay si uu usoo qodo buuraha uu barafku hareereeyay ee loo yaqaano Mammoth Mountains ee bartamaha waddanka Serbiya. Ujeedka uu u qoday buurahana waxa uu ahaa inuu ka helo wax un ka mid ah xadaaradihii hore oo inta badan laga helo meelaha lamadegaanka ah sida saxaraha ama dhulka uu barafku hareereeyey. Intii uu qodista waday ayuu helay bakteriya ku dhex jirta barafkii uu qodayay. Waxa uuna usoo qaaday bakteriyadii laabkiisa si uu baaritaano ugu sameeyo. Markii uu baaritaanadii guda galay ayuu ogaaday in bakteriyadan ay nooshahay ku dhowaad muddo 3.5 milyan oo sano ah. Waxa uuna go'aansaday inuu baaritaano kusii wado bakteriyadan si uu wax badan uga ogaado, isagoo u bixiyay magaca ah Bacillus F. Saynisyahankan isagoo hawshiisii baaritaanada ahaa sii wata ayuu isweydiiyey su-aasha ah: bal ka waran haddii bakteriyadan nooleyd ku dhowaad 3.5 milyan oo sano haddii lagu beero jirka bani'aadamka, nolol intee leeg ayuu sii noolaan karaa qofka lagu beero jirkiisa bakteriyadan? Yacni waxa uu ula jeedaa noloshiisa ama cimrigiisa wax ma ku siyaadin kartaa bakteriyadan? Si uu jawaab ugu helo su-aashiisa ayuu saynisyahankan ku beeray ama ku tallaalay jirka doolli ama jiir bakteriyadii, isaga oo tijaabinaya ilaa inta uu noolaanayo doolligan. Dooligii markii lagu beeray bakteriyadii jirkiisa ayuu arkay saynisyahankii in dooligii uu ka qurux batay dooliyadii kale, kana caafimaad fiicnaaday, nolol ahaanna uu noolaaday muddo ka badan inta uu dooliga caadiga ah noolaado. Arrinkii ayaa saynisyahankii cajiib ku noqday. Waxa uuna sii waday baaritaankiisii ilaa uu ka ogaaday in dadka ku nool meesha uu kasoo helay bakteriyadan ay nolol ahaan iyo cimri ahaan ka dheer yihiin dadka kale ee ku nool dunida, balse aysan iyaga ku baraarugsanayn. Inkastoo ay ku nooshahay bakteriyadan biyaha ay cabaan dadkan, sidaasna ay jirkooda ku gasho. Ogaanshiyaha uu ogaaday saynisyahankan in cimri ahaan muddo badan noolaadaan dadka ku nool meeshii uu kasoo helay bakteriyadan ayaa ku abuurtay kalsoonida ah inay bakteriyadan wax badan ka tari karto nolosha aadamaha. Waxa uuna go'aan ku qaatay inuu jirkiisa ku beero bakteriyadan, arrinkaas oo isaga ka dhigtay qofkii ugu horreeyey ee bakteriyadan jirkiisa ugu beeray si toos ah iyadoo aan usoo marayn habab kale. Mar laga joogo muddo 2 sano ah markii uu isku beeray saynisyahankan bakteriyada ayuu shaaciyay in maalinkii uu jirkiisa ku beeray bakteriyadan laga bilaabo ilaa maalinka uu xogtan shaacinayo uusan jirkiisa ku arkin wax jira ah, xanuuno yaryar oo uu qabayna uu kaga dawoobay, awoodda iyo enerjiga jirkiisana uu kor u kacay, dawooyinkii uu cuni jirana uu iska dhaafay. Markii uu saynisyahankan intaas shaaciyey, waxaaba durbadii la soo xiriirtay haweeney moodhalista ah oo u dhalatay waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Manoosh. Waxa ayna weydiisay inay iyaduna qaadan karto bakteriyadan si ay qayb uga qaadato nolosheeda. Waxa uuna u sheegay inay qaadan karto, waa uuna siiyey bakteriyada. Haweeneyda markii ay isticmaashay bakteriyadan muddo kadib, waxa ay sheegtay in jir ahaan ay u ekaatay qof aad uga da'yar cimrigii ay markaas jirtay, iyadoo sidoo kale sheegtay in uu jirkeedu qurxoonaaday maadaama uu wejigeeda duqnimo aad ah ay ka muuqan jirtay. Waxa ay sidoo kale sheegtay in enerji ahaan uu jirkeeda xoogaystay, wax xanuun ahna aysan ku dhicin kadib markii ay qaadatay bakteriyadan. Hadda haweeneydan iyo saynisyahankiiba way nool yihiin. Waxa ayna sheegeen inay caafimaad ahaan aad uga wanaagsan yihiin dadka kale, dhaawacyo hore oo jirkooda ku yaalana ay bogsadeen, awood ahaanna ay ka awood badan yihiin da'da ay hadda jiraan. Ugu dambayntii daawade, ma kula tahay wax run ah sheegashada saynisyahankan ee ah in bakteriyada lagu magacaabo Bacillus F ay daawo u tahay waxyaabo badan, cimriga aadanahana ay wax ku siyaadin karto? Mise ogolaan lahayd inaad ku beerto jirkaaga bakteriyadan? Waxay aragtidaada ah ee ku aadan bakteriyadan fadlan nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad la soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadgeliyo.